Haddaan sakiin liqo amba makiinad, ninba siduu u yaqaano, oy caloosha iigu jirto.
Waa haddaa xaas xun qabto oo dhibaato badan oo qaylo badan oo buuq.
Haddaan sakiin liqo amba makiinad
Tusaalaha ugu wanaagsan ee maanta aan Soomaali ku matali karo ama aan ku tusaaleyn karo waa sida qabiilka oo kale, maadaama qabiilka xabadda labaad iskaabulo xagga u baxa, xaaslayaasha dhegeyna fura. Tusaalahan waxaan si cad ugu tusaaleyn karnaa nadaafad xumada Soomaalida. Alaabtii ayaan kaaba xataa markii Maraykanka aadaya soo gabayga inta idinku kilkishay wax walba inay safar tahay gabay idinkugu sheegtay, ma idiin turjumay? Sababta muuqaalka laba qaybood oo noga dhigay, qayb kaftan ah iyo qayb xaqiiqda ka hadlaysaa, waxay tahay: Asalaamullahi calaykum asxaabteeda, isoo noqosho wanaagsan. Maantay xikmadba waxaa idinkugu fasiri doonaa laba qaab oo aada u kala fog, qaab kaftan ah iyo weliba sidoo kale qaab xaqiiq ama dhabka hadal ah. Adiga haddii qeybta kaftanka ay ku qancisay, commentiga nagula wadaag: "Wasiir, aniga qeybta kaftankan wataa." Haddii qeybta dhabka hadalka ama xaqiiq ka hadalka ay ku qancisana, commentiga nagula wadaag qeybta dhabka hadalka ay qancisay. Soo dhawaada.
Haddaan sakiin liqo amba makiinad, ninba siduu u yaqaano.
Ninka hadduu sakiin laqo, saddex marba u dhibaato. Ninka hadduu xaas qaldan ama xaas xoogaha buuq badan oo hadduu qabo, saddex marba ha iga degdegin. Mid ragga ku socoto, mid xaaslayaasha ku socoto, mid iskaabulada ku socoto, wax waa soo wadaa, waa badan yihiin, wax yar dulqaado.
Haddaan matag ahaan ku soo saari sidhaa, waa ii sarmo.
Haddaa fur istiraahdo, ilmihiyaa kaa dayacmayo, waa dhibaato.
Saxar ahaan ku soo saari sidhaana, waa ii sarmo.
Haddaa nolosha markaa saxarada lagu leeyahay waa haddaa nolosha dhan ka saar isdhahdid, ha haddaa adduunka dhaaf isdhahdid, alaabtii maxkamadda iyo xabsi haye.
Surgery amba qalliin ha lagu soo saara haddii la yidhaahna, waa ii sarmo.
Haddii aa isdhahdo qalliin ku sameeyo, dabeecaddeed wax ka bedelan lama ka bedeli kartid, tuu Ilaahay u dhaliyo waay.
Wake up to reality.
Adu markay taagan tahay sakiin calool ku jirta, saddex sarmo unbaa la dooran karaa, mida sarmo la'aan ma jirto.
Tusaalaha ugu wanaagsan ee maanta aan Soomaali ku matali karo ama aan ku tusaaleyn karo waa sida qabiilka oo kale, maadaama qabiilka awowka awow uu ahaa, abka ab uu ahaa, iskala qayqaybintu, macnaha qabiilka ceeb maaha, laakiin qabyaaladii iskala qayqaybinta waxaa moodaa mentally ahaan Soomaalida inay u degtay. Haddii marka la rabo in go-aan laga gaaro in Soomaalida iskala qayqaybinta, iyagoo 25 milyan oo kala ah, inay saa isku cunaan oo islaayaan oo jahligan ay ka baxaan, waa in go-aan sarmale la qaataa. Macnaha saana u fafadhinaynayo, qabyaaladdu way iska tegaysaa. Waa habeenkii xalahaa oo tegey. Iga haysaan xabadda koobaad, xabadda koobaad waa iga haysaan. Xabadda labaad iskaabulo xagga u baxa, xaaslayaasha dhegeyna fura.
Waa inaynu noqonnaa shaksi hawsha uu bilaabay dhammaystira. Haddaad iskuul bilo
Iskaabulo waxaad dhamaystirtaan idinka ma haysaan, waa idiin sheegay, ha kusoo noqon. Idinka waxaad dhamaystirtaan ma haysaan, suga. Tan iskaabulada ku socoto waa ku xigtaa, waa idiin soo socdaa, laakiinse xaaslayaasha.
Haddaad iskuul bilowdo ood qabyo kaga tagto, haddaad caafimaad bilowdo ood qabyo kaga tagto, beero bilowdo qabyo kaga tagto.
Ha qaldamin, beerahan iyo afka sugaanta baraa la dhahaa. Sugaantu weligeed daaragta xuma sheegto. Iskoolkan beer beer waa
Jid bilowdo qabyo kaga tagto oo lagu bixiyo mudana qabyo, ma fiicno, ma fiicno. Hawsha in yar oo aad dhammaystiri karto ayuunbaa la qabtaa.
Way fahmaysaan soo maa? Xaaslayaasha mahmaahdaas idinka idinku socotaa. Qabyo Ilaahay kuwii qabyada ha.
Wake up to reality.
Shaksi hawsha uu bilaabay dhammaystira.
Dhalinyarta social media soo gasha ee jecel inay bulshadooda dad laga ixtiraamo oo caan oo la garanayo, dadkoodan la hadlo, wax gaarsiiya inaad noqotaan, maalmaha ugu horeeya adoo saan muuqaal u duubaya cidi ku daawanayn. Haddaad markaa 2 bilood muuqaal aad duubayso cidi ku daawan weyso, as dhahdo "Niyahow, caanimadan kuma qorna, isaga tag," waxaa laga yaabaa inaad meel dhex ka noqotay. Anigii hadda idinla hadlaya, hal sano waxaa laga muddo hal sano ku dhowaan saasoo kale usoo hadlayay, muuqaal u duubay, haddana saasoo tahay cidna aysan i daawanayn. Meel dhexe kagama tegin, waa aniga kusoo dhabar adeegay. Hadeerna waa aniga idinka wax idiin soo gudbin, idinla hadlaya. Marka xikmadan waxaan si khaas ugu hibeynayaa ama aan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarta raba inay bulshadooda dad macruufa ka noqdaan.
Mididu inay midi wanaagsan noqoto waa inay saddex soo marta.
Ninka iskaabulada ah ee gabar wanaagsan raba inuu helo, nolosha la wadaago, saddex marxaladood midkood waa inuu maraa.
Kow, dab waa inay gashaa oo la dubaa. Dab waa inay dab soo martaa.
Daanyeer waa inuu daanyeer noqdaa oo ninkaas uu gubtaa oo jeeb kuleel waa inuu dareemo, soo soco waa in la dhaho, macnaha uu miiska saas wax u saarsaarayo. Waa kow.
Waa in dubba lala dhacaa.
Niman fara badan waa in lagu karbaasho. Dubaha mataqaanaa?
Madax in lagaa garaaco, macnaha emotional damage-ka, qaacda taleefonka lagu waxa waaye xariifka la socotay dubaha waa karbaash, macnaha in lagu dul karbaasho.
Waa in soofa la mariya.
Soofada ma taqaanaan? Waa in ballamaha lagu googooyey, macnaha waa tagtay caawi yaa waa lagu gooyey, beri kalaa tagtay waa lagu gooyey, saa dambaa tagtay waa lagu gooyey, in lagu googooyey macnaha.
Hadday tidhaa birtu dabka waa lagu gubta, anigu geli maayo, midi noqon maysay, birun bay ahaan. Haddaad dhibaatada diiddo, isbeddel ma keenaysid.
Way maqlaysaan? Haddaad diiddo inaad qac kaa yeerto ama aad lacaga bixiso ama dhowr mar waxa waaye lagula gooyo, iskaa bulo ahaanaysaa, isbedel ma noqonaysid, marna xaasil ma noqonaysid.
Wake up to reality.
Haddaad dhibaatada diiddo, isbeddel ma keenaysid.
Tusaalaha ugu wanaagsan ee aan xigmaddan ku dhiirigelin karo waa dhalinyarta haddeer waxbarata. Si noloshaada isbedel u timaado oo biri shaqo wanaagsan iyo ganacsi wanaagsan iyo hanti wanaagsan aad u tacabtid, waa in jaamacadda aad tagtaa oo albaabka lagaa xirtaa oo macalinku soo ceeriyaa oo imtixaan aad dhacdaa oo bajaajku kaa tagtaa oo aad orodaa oo dharku kaa wasaqoobaa oo aad dhaqataa oo habeenkii xilli hore aad seexataa oo dadka wada faraxsan oo qoslaya exam adigu aad diyaariso, si berri aad u noqoto ninka magaalada la wada fiirinayo ee hantidiisa la wada sugayo. Ragga baqiiliinta ah ee xaasaska qabo, dhegihiina furatan, idinkeeda kusoo socotaa. Ragga baqiilada ah ee xaasaska qabow, dhegihiina fura.
Oromadaa ku maahmaahda: abbaa fi horiin wal fakkaatan. Nin iyo beertii, nin iyo beertii waa isu egi.
Nin iyo xaaskii waa isku egyihiin. Haddii aad gabadhaada quruxsato oo wixii ku soo galaba aad wax ka siisana, gabar qurux badan iyo ilmo qurux badan bay ahaanayaan. Haddii wixii ku soo galo aad ka baqiisho, jeebka aad gashato, wax yara u taagtana, dacdaradu waa ka muuqanaysaa. Dumarku ogaay waxay leeyihin: "Wasiir, mahmaayahaaga iyo gabayadaa tan ugu dambeysaa si fiican u fasirtay." Kulli waa saxan yihiin, idinkama yeelin, kulli waa saxan yihiin.
Beertayda hadduu cambo iyo muus iyo liin iyo wax la manaafacaadsadaa ka baxo, waa ani, waa waxaan ka yeelay. Harama hadduu ka baxana, waa aniga.
Waa waxa adiga ka yeesha.
Wake up to reality.
Xikmaddan waa iska caddahay, waa dalkeena Soomaaliya. Even xataa dalku burbur ha ahaado, ha baaba'sanaado, laakiin nadaafadiisa keliya haddii laga shaqeyn lahaa, wax qurux badan baynu ahaan lahayd. Biyaha isdhex yaacaya iyo qashin qubkiyo halkan yaala iyo saxaradii halkan taala iyo guriga laga soo baxayo, dad macnaha somehow meeshaana bil kasta iska daaya, maalin kasta, saacad kasta baa nadaafadeeda laga shaqeynaya. Marka haddii adiga gurigaaga hortiisa ay nadaafad ku taalla, gurigaaga gudihiisa uu nadiifsan yahay, wax macnaa kuma soo kordhinayso. Tusaalahan waxaan si cad ugu tusaaleyn karnaa nadaafad xumada Soomaalida. Haddaad nadaafad xun tahay, dadkuna dad qalbiyan u nadaafad xun inay yihiin bay caddaynaysaa. Hadalku markuu murti yahay, maxaan waxaan ogol leeyahay, hadalku markuu murti yahay meelo fara badan, xigmaddu meelo fara badan bay buuxisaa. Sababta muuqaalka laba qaybood oo noga dhigay, qeyb kaftan ah iyo qeyb xaqiiqda ka hadlaysaa, waxay tahay in dhalinyarada nagu xiran waqti xaadirkan inay dhalinyaro yaryar oo kaftanka iyo comediga wax ku fahma ay yihiin, iyo dad waaweyn oo xikmadda iyo caqliga u saaxiibkaa wixiina kor ka fahmi kara inay yihiin. Marka sababtaasaan kaftan iyo reality uga dhigay. Ayada naftirkeedana waa hab soo gudbin oo nin walba qaabku wax ku fahmi karo waxa ku qaataa laa. Mideeda kale, xikmaddu laba af bay leedahay, xaalad kasta waa lagu cabiri karaa. Hadallada noocan oo kale ama duqoobaan, 50 sano kadib dhacda markaas taagan baa hadallada noocan oo kale lagu cabiri karaa. Marka xikmaddu mar walba waa miqyaas ama waa mastarad wax lagu cabiro. Xikmadda ninkan ka baxdo, maasha Allah, ninkan waa dabcan TikTok marka iga soo horbaxo, waxaan xataa igu kaliftaa inaan channelkaas gudaha usii galo ilaa dhowr muuqaal oo kale aan kasii daawado, waayo wax yar oo kooban oo haddana murtile buu kuu sheegaya, maskaxdaadana gelaysa. Marka ninkaas ani gacanaa ka taagay, ninkaas maasha Allah gacanaa ka taagay. Waxa waaye waa best, waxa waaye oo dadkan oo motivationka sameeya ama dadka dhiirigeliya ama dadka wax u sheega, waa the best baan dhihi karaa. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Waa yaabaneed laas marka hore see idin yeelay. Bismillah, iskaabuladii saas xiriir oo xaaslayaashii waaya kuma dheeraanaya. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan ee qurux badan waa iga diyaar. Anda comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.